Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka looga qaadayo Madaxweyne Donald Trump ka hor inta uusan bilaabin hanaanka xilka qaadista. Mrs Pelosi ayaa sheegtay in codka la qaadayo maalmaha soo socda lagu doonayo meelmarin qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu xilka madaxtinimo uga qaado Mr Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib Mr Trump kusoo oogi doona eedeymo kicinayo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismihii Capitol. Maalintii shalay ahayd, Mrs Pelosi ayaa qorshaheeda u gudbisay xildhibaanada, kaasoo si rasmi ah looga codsanayo Mr Pence inuu adeegsado wax ka beddelka 25aad uu ogolaanayo inuu noqdo siihayaha xilka madaxweynaha, islamarkaana uu Aqalka Cad ka saaro Mr Trump. "Anagoo difaaceyna dastuurkeena iyo dimuqraadiyadeena, si degdeg ah ayaan u hirgeli doonaa, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu khatar muuqata ku yahay labadaba," ayay tiri. Warqadeena ayaa waxaa kale oo ku xusan in tani ay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay, islamarkaana dimuqraadiyiinta ay ka shaqeyn doonaan sharciga xilka qaadista. James oo ah xubin sare oo dimuqraadiga ka tirsan ayaa telefishinka CNN u sheegay inkastoo cod loo qaadayo xilka qaadista Mr Trump ay dhici doonto toddobaadka dhexdiisa, haddana uu xisbiga Seneetka u gudbi doono maxkamadeynta ilaa ay ka dhammaato 100-ka maalmood ee ugu horeysa ee Joe Biden.